Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, dhammaan agaasimayaasha guud ee hay-adaha qaranka ee kala duwan, intii kale ee marti ahe maanta inala joogta, dhammaantiinba aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa si mug iyo miisaan leh, iyada oo runtii kulankani uu daaran yahay sidaa guddoomiyuhu sheegay, oo aynu ka faa'iidaysanay kulankii bilaha ahaa ee idiin socon jiray, oo aynu ku lamaaninay inaynu xog iska siino hawshii aad lafdhabarka u ahaydeena muddo dheer aad soo wadeen ee ahayd shaqaalaweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, tababarkii aynu siinay ee ku saabsanaa dastuurka iyo wadaniyadda iyo xeerarka waddanka, oo ku soo gebagaboobi doono haddii Ilaahay raalli ka noqdo bisha 10-keeda. Tacabkiinnii iyo midhihiinnii inaynu waxa weeyaan saaka wax isaga nidhaahno, si aynu agaasinka xafladda iyo qorshaha ay leedahay iyo hay-ad walba iyo wasaarad walba wixii runtii kaga beegan aynu wax isaga nidhaahno. Taas ayaynu runtii saaka ay daaran tahay. Waxaa kaloo runtii muhiim ah oo aan dhiiri gelinayaa in hay-adaha dowladdu ay kulamadooda iyo awoodahooda iyo ifadkooda iyo aqoontooda sidan oo kale u wadaagaan, taasoo runtii ay ka dhalanayso runtii waxa weeyaan horumar iyo waxa aynu doonayno iyo ahdaafta aynu leenahay, oo nin waliba contributionkiisa inta uu leeyahay uu runtii ku soo darayo. Sidaaynu wada ognahay, shaqaalaweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo guddoomiyihii baa inoola joogay ilaa 27,000 lagu tilmaamo, madaxda iyo mashiinka runtii wada waa agaasimayaasha guud, shaqaaluhuna waa adeegayaashii bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa daraaddeed, tala ka dhalatay dhammaanteenba dhexdeenna ayaa keentay inay mudan yihiin in lagu tababaro xeerarka iyo dastuurka iyo wadaniyadda, maadaama ay yihiin adeegayaashii bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana rajaynayaa, insha Allah biidni Illaahi kariim, tacabkiina midhihiisii inay ka muuqato adeega bulshada iyo waxqabadka. Insha Allah waxaynu isugu iman doonaa kulankaas bisha 10-keeda haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba runtii hambalyeynayaa dhammaanba mas-uuliyiintii hay-adaha kala duwan ee qaranka, ilaa heer wasiir, agaasimo guud, cududda shaqaalaha, oo si aan kala hadh lahayn hawshaa runtii uga qayb qaatay. Aad iyo aad baan runtii aad iyo aad baan arrintaa u boorinayaa, idinkana mahad celinayaa. Kolley presentationka waxaanu ku leenahay qayb kooban oo intan aan sheegayo faahfaahin doonta haddii Ilaahay ka dhigo. Taasaan insha Allahu iyadana uga tegayaa. Agaasimaha guud baa idinla jooga, Deeqa, iyo howlwadeennadii kale. Insha Allah biidnillahi kariim, guul baan idin rajaynayaa, waana idin mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.